Wasaaradda Arrimaha Gudaha keentay inta sharciyeedkan, sida lagu xusay hay-adda qaxootiga, dibudejinta iyo barakacayaasha ay hormoodka ama ay arrimaheeda laga hadlayo. Waynu fahamsannahay qaxootiga shaqada loo qabanayo, dibudejintana waynu fahamsannahay. Xoogaa waa inaynu dul istaagnaa barakacayaasha. Maxay tahay hay-adda qaxootiga oo magacaa loogu daray barakacayaasha? Waxay u samaynaysaa horta inaan isla fahno, qeexno weeye. Humanitarian keliya xilliga ay dadku yimaadaan inay iyadu u tagto, u fidiso arrimo bili-aadantinimo, protection, inaan la dhibaatayn inay u fidiso. Marka hay-addani maadaama ay qaxootigii iyo dibudejintii iyo humanitariankii dadkii Soomaalida ahaa soo qaxay ay yimi ay maxaan ku rahda hawsha u qabanayso, haddii la sameeyey xarunta qaran ee horumarinta reer miyiga iyo xalka waara, sababtoo ah hay-adda baaxadda intaa la eg ee qaxootigu keligeed ma qaban karto. Haddii lagu kaabay, maxaan ku rahda, xarun kale ama hay-ad kale oo caawinaysa, maxay qabanaysaa? Development. Xaruntan qaran ee horumarinta reer miyiga iyo xalka waara waxay ka shaqaynaysaa qeybta horumarinta, developmentka. Markay dadkii barakacayaasha u yimaadaan, shaqada ay qabanayso waxa weeye inay dib intay u dejiso, hadday miyiga ka yimaadeen, ceelal u samayso oo maxaan ku rahdaa ay ku taakulayso oo ay xaaladooda la socoto. Marka waa shaqo wada jira. Ani garan maayo waxa keenay dadkeena Soomaaliya inaan sensitive noqonno, iyadoo la wada shaqayn karo, iyadoo ay tahay dhibaata jirin in la iskaashan karo, sababtoo ah hay-adda qaxootiga ma wada qaban karto shaqadaas. Haddii loo sameeyey hay-ad kale oo sister la ah oo la walaala oo la qabanaysa, wuxuu waa isqoqori sutuur, yaan la iscolaadsanin, labada hay-adood ha wada shaqeeyaan. Taasaan qabaa oo maxaan ku idhaahdaa ha laysla ogolaado in job descriptionada la kala ilaaliyo, laakiin la is ogolaado in la wada shaqeeyo. Muhiimaddeeday leedahay. Hay-adda qaxootiga keligeed ma cover garayn karto wax kasta. Marka hay-addaas, maxaan ku idhahdaa, xarunta qaran yaan la dhibsanin, ha la soo dhaweeyo, shaqadana qaybteeda ha la siiyo. Mahadsantiin.